Tababaraha kooxda Barcelona ayaa ka jawaabay hadalka xiddiga Paris Germain ee Angel Di Maria kadib markii uu si maldahan u sheegay suurtagalnimada inuu Messi u dhaqaaqi karo garoonka kooxdooda ee Paris Germain. Mustaqbalka Lionel Messi ayaa arrinta ugu muhiimsan ee dhanka warbaahinta waqtiyadan dambe, sababo la xiriira in heshiiska kooxda Barcelona uu dhacayo dhammaadka xilli ciyaareedkan. Ilaa iyo haatan ma jiraan wax wada hadala u socda labada dhinac si loo cusbooneysiiyo qandaraaska. Wargeyska AS ee dalka Spain ayaa waxa uu shaaca ka qaaday waraysi uu bixiyey Angel Di Maria, waxaana hadaladiisa ka mid ahaa: "La ciyaarista Lionel Messi, haa, sidaas ayaan rajeynayaa. Waxaan u malaynayaa inay jiraan fursado badan ee arrintan ku saabsan." Haddaba tababaraha kooxdaasi ee reer Holland ayaa muujiyey inuusan ku qanacsanayn hadallada joogtada ee kasoo baxaya kooxda Paris Saint-Germain ee ku saabsan heshiiska Lionel Messi, isagoo tilmaamay in Leo uu weli yahay ciyaaryahan ka tirsan safka kooxda Barcelona. Tababaraha ayaa yidhi kadib guushii Barcelona ay ka gaadhay kooxda Granada Copa del Rey ayaa waxa uu yidhi: "Waa ixtiraam daro in dad badan oo ka tirsan kooxda Paris Saint-Germain ay ka hadlaan Messi, waxay dab ku sii shidayaan jawiga. Weli waa laacib ka tirsan kooxda Barcelona," ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey tababaraha kooxda Barcelona.